Gudoomiyaha ururka shaybaadhada Somaliland, Maxamed Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir caalamiya oo uu kaga qayb galay magaalada Mombaasa ee dalka Kenya. Shirkaasi ay soo qabanqaabiyeen ururka shaybaadhada Bariga Africa oo lagu qabtay dalka Kenya.
Wuxuu ahaa shir cilmiyeed waxa weeye soo wada 25-kii sana u dambeeyey. Runtii waxaa markii koowaad ee taariikhda cid Soomaaliya ka qayb gasho, waxaana runtii waxa weeye ay sharaf iyo karaamo iyo runtii ay magac weyn u tahay qaranka Somaliland oo markaan ku matalanay ururka shaybaadhada Somaliland. Ururka waxaa kasoo qayb galay wadamada ka mid yihiin dhammaan wadamada Bariga Africa: Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia, Congo iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ururada shaybaadhada waxa weeye Asia, gaar ahaan wadanka China iyo Korea ururo ka socday. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wadanka Maraykanka, ururka shaybaadhada Maraykanka waxa weye mas-uuliyiin ka socday. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wadanka Canada mas-uuliyiin ka socday. Waxaa kaloo ka socday midowda ururada shaybaadhada adduunka dad ka socday. Runtii shirkaa waxaa lagu soo bandhigay 100 iyo dheeraad waxa weeye waraaqood ama research papers, waraaqa cilmiga, kuwaasoo laga sameeyey dhammaan wadanka gudihiisa, wadanka Kenya gaar ahaan iyo dalalka Bariga Africa. Waxaa runtii aniguna halkaan ka jeedinay ka Somaliland ahaan waxa weeye taariikh waxaan kasoo bilownay markaa inaan kasoo qaybgalayaashii dhammaantood aan barno Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay dad ku dhow 700 oo qof. Dadka markaa runtii waxa weeye lecturekii ama presentationkii Somaliland ka samaysay waxa uu ahaa in markaa bal Somaliland dadka marka hore la baro 1960-kii ilaa markaa waxa weeye xilligii markaa aynu Maxamed Ingiriiska ahayn, markii markaa aynu Soomaaliya aynu waxa weeye splash wurda aynu waxa kula midownay, markii aan dib xornimada ula soo noqonay iyo maanta halkan marayno qaran ahaan, maanta halkan marayno, guulahan gaadhnay baan runtii uga warranay. Sidoo kale waxaa markaa aan uga warramayno, aan warbixin dheer ka siinay ururka shaybaadhada Somaliland waqtigii la aasaasay, guuluhu gaadhay, waxyaabaha uu ka shaqeeyo runtii. Sidoo kale runtii markaa waxyaabaha kasoo baxay shirka waxaa ka mid ah in markaa la sameeyo waxa weeye shir sanadla ah oo waxa weeye rotational ama wareega oo sanadba wadan lagu qabto oy dalalka Bariga Africa qabsadaan. Wadanka sanadkan wadanka Kenya lagu qabanayaa, sanadka dambe Uganda lagu qabanayaa, sanadka xigana Somaliland baa lagu qabanayaa. Marka runtii waxa weeye waxaan xubin ka noqonay waxa weeye midowga Bariga Africa shaybaadhada Somaliland. Waxaa kaloo runtii markaa kasoo baxay markaa runtii in ururada shaybaadhada, gaar ahaan wadamada markaa soo waxa weeye ururadooda ay markaa taariikh ahaan ay waxa weeye amba awood ahaan amba capacity ahaan ay hooseeyaan, in markaa dhaqaala la geliyo, kor loo soo qaado. Tusaalahaan kale, wadanka Kenya ururkooda wuxuu jiraa 60 sano, 55 sano dalka Uganda jiraa, Somaliland wuxuu jiraa 13 sano. Markaa in dalalka markaa waxa weye Somaliland ka mid tahay kor loo soo qaado oo lagu sameeyo capacity building xagga tababarada ah.